Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Intaana papers guda gelin, waxaan ka hadlaynaa ciyaartooyda muslimiinta iyo dabcan sida haatan target looga dhiganayo kadib markii qadiyadda Falastiin ay garab istaageen walaalaheen Falastiin. Dhibaatada ay ku jiraan, xasuuq ku socda, Allah ka dulqaado. Xaaladda aaday usoo xumaanaysaa saa ka warqabna. Israa'iiliyaanka waxa ay sameeyeen saacadii ugu dambeysane waa wax dabcan naxdin iyo argagax caalam ku abuurtay. Walaalaheen Falastiinna dabcan waxaan leenahay dhibaatada ay ku jiraan, xasuuqa lagu hayo ee Allah ka dulqaado. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Anwar El Ghazi oo kaleeto oo garab istaagay Falastiin. Wuxuu dhawax ka socda dagaal ma ahan in biyaha iyo korontadii wax kasta lagaa jaro, lagu duqeeyo, lagu baaba'asho. Waxay ka dhigantay ka dhawaaji ciribtir la xasuuqayo ee Falastiin, laakiin wuxuu dhahay Falastiin markastaba xuray noqon doontaa. Hadalkaas kasoo yaray Anwar El Ghazi awgeed, kooxda Mainz 05 uu ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka oo 2 sano contract uu la gaaray gebi ahaanba suspension ay ku sameysay qandaraaskiisa. Way cancelshay, waxay dhahday fasaxa tahay maadaama ku xadgudubtay, waxay dhaheen, qiyamka iyo siyaasadda, iyo sidoo kale waxay dhaheen waxyaabaha asaasiyaadka ee kooxda u jiro ayaa aada ugu xadgudubtay ka dhawaajeen. Saa darteed marka El Ghazi caalam islaami idilaa garab taagan. Ciyaaryahanka hore ee kooxaha kala duwan Aston Villa iyo naadiye caan usoo ciyaaray waxaa la cancelay qandaraaskiisa, laakiin waxba kama dhibi doonto Mainz 05. Si kastay u canceleen, keliya waxay muujiyeen meesha ay ka joogaan dabcan kooxaha Jarmalka iyo Yurub oo idilbo in aan laga hadli karin qadiyadda Israa'iil iyo Falastiin oo ay ku taageersan yihiin Israa'iil inay Falastiin xasuuqaan, qofkii ka hadlane la ciqaabayo ama dabcan shaqadiisa la burburinayo. Dhinaca kale, Karim Benzemana asigana hadda waxaa weerar kusoo qaaday dowladda Faransiiska. Weliba wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska wuxuu dhahay Benzema waa argagixiye, wuxuuna taageeraa uu ka dhawaajiyey Muslim Brotherhood ama Ikhwaan Almuslimiin ayuu taageeraa. Waxaa la yaab ee dowladda Faransiiska marka la fishay listiga argagixiso uguma jirto Ikhwaan Almuslimiin, Muslim Brotherhood, ururkaas uguma jiro. Haddana wasiirkan xagjirka wuxuu leeyahay Benzema waa xagjir, wuxuu taageeraa Ikhwaan Almuslimiin. Sidoo kaletana qadiyadda Falastiin iyo wuxuu dhahay dabcan Israa'iilna si wuxuu kaga hadlay xagjirnimo ka muuqato oo wuxuu taageersan yahay dabcan leeyihiin in Israa'iil la dhibaatayo rabaa. Saa darteed waxay leeyihiin wuxuu sameeyey kicin dareen uu kicinayo dadka, sidoo kale naceeb ee ka muuqato uu muujinayo in dabcan uu Israa'iiliyaanka necab yahay. Benzema runtuu sheegay hadda, wuxuu dhahay wax Falastiin lagu hayo wax oo qof bini aadan uu u dulqaadan kara ma ahan uu ka dhawaajiyey. Qof kastoo muslim iyo qof aan muslim ahayn wuxuu dhahay aad uu kaga danqaaday dhibaatada ka jirto ee Falastiin. Benzemana weerar toosoo ku qaaday Israa'iiliyaanka iyo kuwa taageersan. Marka bilcagsi Faransiiska waaba u bedeleen, waxay dhahay ninkan weligiis wuxuu ahay argagixiso ahay oo qolyaha argagixisadu lacaga siiya, uu garab istaaga. Haddana waba kasii daranta, waxay dhaheen Sacuudi Carabiya uu joogaa oo waxa uu sameynayo banaanku issoo dhig, wixiisa ma qarsanin. Marka meeshaas gaalo marayaan Falastiin hala ciribtir, hala baaba'asho. Qofkii ka hadla oo celebrity caanan waxay ka dhigantahay weerar ha lagu qaado ama shaqadiisa ha laga cancela professionkiisa ama wax kale lagu shaabadeeya maraysaa. Ciyaartooyda muslimiinta ee Yurub ka ciyaaraanne maba hadli karaanba. Kuwa French Ligue 1 ka ciyaaraana mar dhaweed xoogaa intay ka hadleena hadda Faransiiska mowqif adaga gaaray. Xiriir kubadda cagta Faransiiska waxaa qofkii ka hadlo qadiyadda Falastiin Israa'iil waaba la ganaaxa, professionalismkiisa Faransiisku ma sugnaan doono, kubadda cagta kuma xamaalan karo. Ingiriiska xataa cagajugleen iyo halis badana ka jirta. Nayef Aguerd oo kale West Ham ka tirsanaa mar ka hadlay, kooxdiisa waxay digniinta ugu dambeysay siisa. Marka ninkii oo muslim ah oo qaarad Yurub ka xamaasho qadiyadan kama hadli karo, hadduu ka hadlani wuxuu la kulmaa sida hadda muuqato ciqaab iyo hanjabaad iyo halis badan la kulmaa. Marka so many stars oo aamusan, waxyaabay u aamusan waxaasoo kale kamid ah, laakiin waxaa socdo wax laga aamusi kara ma ahan. Kolley hadda ciyaartooyda ku sugan caalamul islaamiga sida Riyad Mahrez oo kale iyo Benzema iyo xur waa Sacuudi Carabiya joogaan, sida ay doonaan qadiyadda kaga hadli karaan, dareenkoodana way muujin karaan. Marka halkaasa xaaladda ay mareysaa. Marka barnaamijka wargeysada waxaan ku bilaabnay qadiyadda ka weyn ee taagane xasuuqa Falastiin ku socdo iyo qofkii ka dhiidhimaago ka hadmaagaba in la ugaarsanayo ama dabcan la daba taagan yahay. Barnaamijkeena ku daafurnaynay. Bal markaana soo qaadano qodobada kaleeto, waxaan ku bilaabnay barnaamijkeena xulka Ingiriiska usoo baxeen koobka Euro 2024. Paperiska maanta ayaga haystaan Super Harry Kane haysto laba jeer shabaqa gaaray iyo Marcus Rashford, xilli Ingiriiska gool looga naxso Wembley marka la joogo. Gianluigi Scamacca Talyaaniga hoggaan ku dhiibo, laakiin tabartooda la tusay. Inkastoo Bellingham shabaqa uusan gaarin, asigana waxbuu ku lahaa goolashii xal rigooradii lagu galay oo shabaqa ku hubsada Kane iyo sida uu ciyaaray ciyaaraankan wuxuu sameeyey stand out performance. Southgate iyo tiimkiisana mar kale koob caalami usoo baxeen. Waxaa leeyahay marka Ingiriiska it is time ma tahay Eurada ma qaadi kara, maadaama macalinkan saddex iyo afar tartan ee ugu dambeysa xulkiisa marba mar ka dambeysa ay soo dhawaanayeen. Marka paperiska maanta Ingiriiska xulkaas saaran ammaanta loo soo jeedinayo Harry Kane Wembley recordga scorekiisa Bobby Charlton la wareegay, maadaama noqday ciyaaraanka goolasha ugu badan ku dhaliyo garoonka Wembley oo almost 24 gool ku dhaliyay. Sidoo kaleetana hadda 61 gool xulka sii mara. Kane marka goolasha iska wataa, saddexdii libaaxne Eurada waa iska xadireen, ayadoo Harry Maguire iyo Kalvin Phillips oo laba Manchester keed ku hayaan oo aanan ixtiraam ku haysanin. Southgate siduu u aaminsan waa muuqataa xalay kaalintay ku lahayn line-upkooda. Labadaas waa lama taabtaan. Macalinka shaxda u ciyaaray iyo guulaha Ingiriiska ee Udub dhexaad u yihiin. Haddii aan fiirino qodobada gossipkii, waxyaabaha kale Ingiriiska papers ku xadhnaa sii fiirin doonaa dan, kadibna kasii tegi doonaa. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa qodobka ugu weyn gossip markii aan fiirino ciwaanka waxaa haysto ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo Man United baadigoob ugu jirto, waxayna weydiisan doonaan bisha Janaayo dariskooda Man City haddii laga iibin karo 27 jirkan qadka dhexe ka ciyaaro. Xitaa FC Bayern Munchen, Liverpool iyo kooxa kala duwan ilgaar ay ku hayaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen weli ma aysan kala hadlin arrinka Kalvin Phillips naadiga Man City. Marka koowaad waxay rabaan João Palhinha oo Fulham u ciyaar, haddii ay heli waayeen kadib ayay rabaan Phillips, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco wuxuu sheegay inay guul ka gaareen qaabkii Frenkie de Jong qandaraas kordhin ku sameyn lahaa. 26 jirkan Dutchka qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga 2026, laakiin hadda wuxuu aqbalay inuu qandaraaska dheereeyo, mushaarkan wuu dhimi doonaa, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka agaasima Deco wuxuu leeyahay kooxda Barcelona ay ku adkaan doontaa bisha Janaayo in ciyaartooy ay soo qaataan xaaladda dhaqaale hadda ay ku sugantay awgeed, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa qayb kasoo noqotay naadiye kala duwan oo xiise gaar u qabaan Jarmalka tayada wanaagsan ee 20 jirka ee FC Bayern Munchen u ciyaaro Jamal Musiala, kaasoo qandaraaska kula jira kooxdiisa ku egaya June 2026, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool saraakiil ka socdeena qiimeyn gaara ku sameeyeen daafaca Bortuqiiska lagu magacaabo Goncalo Inacio oo 22 jir oo Lisbon ka tirsan, waxayna qiimeeyeen performance uu ka sameeyey kulankii ugu dambeeyay Portugal 5 gool 0 kaga badiyay xulka Bosnia, sida 90 Minute ee daabaceyso. Xitaa Jurgen Klopp ciyaartooyda uu doonaya waxaa qeyb ka mid ah oo ilgaar uu ku haya 17 jirka Schalke oo forqadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Assan Ouedraogo, sida Sky Sport Germany ee daabacayaan. Dhinaca kale, dib u dhaca ku imaaday waxaa leeyahay Sir Jim Ratcliffe qorshihii Manchester United uu kula wareegi lahaa maalinta Khamiista ah. Guddiga talada ka go'da Man United waxaa la sheegay ma kulmi doonaan. Glazer family waxay dalbadeen in waqti dheeraad la siiyo. Marka Manchester United taageerayaashooda niyadjab kale ku tahay, xitaa haddii Sir Jim uu ka go-an tahay 25% kooxda inuu iibsado, decisionka ugu dambeeya naadiga looga iibin lahay dib u dhaca ku imaaday, ilaa ay dabyaaqada bishan inta ka dambeysa la sugi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee sidoo kale tan la hadalhaya Manchester United daafacooda Swedishka Victor Lindelof oo 29 jire, qandaraaskiisa 12 bilood dheeraad ayaa lagu kordhin doonaa, iyadoo haatan 12 bilood ka harsan tahay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tan qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybkii agaasimihii hore ama madaxii hore ee kooxda Spurs u qaabilsanaa dhanka suuqgalkii ciyaartooy keenista, mas-uulka lagu magacaabo Paul Mitchell ayaa ah shaqsi ugu cadcad ee noqon doona agaasimaha kubadda cagta Manchester United marka uu kooxda la wareego Sir Jim Ratcliffe, sida haatan shabakada The iNews ee daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Papers waxay leeyihiin tabarteena maaha Ingiriiska maxaa noo geeyay, kadib markii xalay meel la saaray 3 yaar looga badiyey, ganaaxii Fagioli la saaray oo 7 bilood laga ganaaxa kubadda cagta. Tonali asigana ganaaxiisa qaadan doono, Zaniolo iyo kuwo kale oo qamaar ku lugla ayagana on the way ganaaxoodii qaadan doonaan. Haddaba La Gazzetta kale markii aan firino waxay dhaheen Talyaaniga oo kufeen jahwareer kale dabcan galeen kadib markii 3-1 looga badiyey. Waxay dhaheen no more mistake, qalad kale haddii xidiga Spalletti galan waa u dhamaatay. Inkastoo Scamacca si holac uu ku bilaabay shabaq uu gaaray, haddana Kane iyo Rashford ayaa Azzurri cirib tireen. Hadda waxaa leeyahay Azzurri waxaa waajib ku ah kulamada Macedonia, Ukraine inay guuleystaan November. Haddii wax isku qaldaan, Talyaaniga shocking news kale, shocking kale ku dhici doono ku aadan in Yurada laga weyn doono. Dhinaca kale Spalletti wuxuu leeyahay walaac ma jiro, sidaan u ciyaarna bandhig ahaan waa fiicneen. Kadib wuxuu leeyahay ciyaaraha xiga November waa guuleysan karnaa. Sidoo kale haddii aan fiirno Sandro Tonali wuxuu qirtay inuu qamaar dhigtay ciyaaraha qaar ee xitaa Milan ciyaarta kooxdiisii Milan markuu joogay. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa qolyaha qamaarka qaabilsan iyo xaakimiinta inay dembiga ka yareen, maadaama uu qaladkiisa qirtay, sidoo kalena uu diyaar u yahay ciyaaryahankan la shaqeeyo qolyaha dabagalka qamaarka. Marka waxaa laga yaabaa asigana in la ganaaxo almost 8 bilood ama 9 bilood, sida haatan le weliba 3 saacadood ka badan la wareysanayo. Wiilka lagu magacaabo Nicola Fagioli asigana qamaarkiisa waa qirtay, 7 bilood ganaaxa garka loo geliyay. Juventusna dabcan waxay dhaheen ciyaaryahankan muddadiisu markuu soo dhameysto kooxda kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay dhaheen hadda waa inaan u duceynaya ka dhawaajeen Talyaaniga kadib markii guuldaro ay kala kulmeen Ingiriiska, 3-1 looga badiyay Wembley ciyaar ka dhacday. Halis badan ay ku jiraan Macedonia iyo Ukraine, waa in laga badiyaa, haddii kale waxay ka dhigantahay Azzurri ama the Great Azzurri Yurada marka laga weyn doona ceebay ku noqon doontaa, maadaama koobkii adduunka ugu dambeeyay laga waayay. Dhinaca kale Nicola Fagioli 7 bilood la ganaax la ganaaxiis 5 bilood looga dhigi doona, maadaama wiilkan qalad kasta uu qirtay, wada shaqeyn dheeraadna uu yahay, network badanna shaacu ka qaado oo qamaarka ku lug leh kubadda cagta Talyaaniga heerar kala duwan. Marka dembiga uu qirta Fagioli ka yareysa leeyahay dabcan culayska haatan haysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiiriyo Serie A-da Talyaaniga iyo guddoonka xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay leeyihiin xaaladda hala dejiyo, kubadda cagta kuma lug yeelan kartay ka dhawaajiyeen.
Dagaalka ka soco, dagaalka ama xasuuqa Israa'iil ay ku hayaan Falastiin. Horyaalka haddii la amba qaado, waxaa leeyahay cid ma jirto dabcan ka hadli karta arrimahaas, ciyaartooydii iyo kooxaaba. Waxaa leeyahay marka xaaladda aaday u xuntahay, Talyaanigana mowqifkooda waa cadeysteen. Tuttosport markii aan firin, waxay dhaheen Fagioli oo dembigiisa qirtay 7 bilood la ganaaxay. Ciyaaryahankan Juventus inkastoo mushaaraad uu ka qaadanayo, haddana waxaa leeyahay waxay Juventus cafisa u fidin doontaa, markii uu soo dhamaystay ganaaxiisa ayuu soo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kale ay soo qaateen waxaa qeybkee oo laleeyahay dabcan markii la fiirsho Sandro Tonali, asigana dambigiisoo qirtay, waxaa lagu wadaa in la ganaaxa. Marka dhalinyarada Talyaaniga waxaa leeyahay qamaarka ay ku lug yeesheen sumcadooda ciyaaraha baabi'isay, inkastoo hadda nin kasta ganaaxiisa uu qaadan doono. Talyaaniga soo qaateen waxay dhaheen Scamacca goolkiisa ku filnaan waaye, Azzurri oo loo awood sheegtay halisay ku jiraan Yuurada inay ka haraan. Sidoo kale Talyaaniga waa dacwo, waxay dhaheen Kalvin Phillips casaan uu lahay, gardara xare looga dhaafay kulankii Ingiriiska iyo Talyaaniga dhexmaray iyo takalkii adkaa uu sameeyey. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Vlahovic oo diyaar ah, inkastoo Chiesa weli 100% fit uusan ahayn. Axadda waxaa le mar kulanka dhexmari doona Milan iyo Juventus. Dusan wuu soo laabtay, laakiin weli waxaan la hubin Federico inuu kulankan ciyaari karo iyo in kaleeto ayaa haatan leeyahay. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadal hayaa? Garsooraha caanka ee Mateu Lahoz oo lagu yaqaanay si controversial inuu koobka adduunka u qabtay iyo ciyaaro badan Clasico soo qabtay, ninkan Spanishka muddada dheer kusoo jiro ciyaaraha isaga fadhiistay, hadda sigaa noqon raba gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee ciraada Spanishka, maadaama uu haatan waxaa leeyahay Rubialesna xilkii laga qaaday fadeexo ku dhacay oo gabadhii Jennifer Hermoso uu shumiyey koobka adduunka finaalkiisa lagu haysto, maxkamad sugu u yahay. Hadda Spanishka waxaa leeyahay Mateu Lahoz madaxweyne noqon doono, sida warbaahinta Marca ilin. Shabakada Marca kale waxay dhaheen Lahoz oo noqday kan codka ugu badan helay, kalsooni badan oo haystaa, dhowaan doorashada Spain dhici doontane Mateu Lahoz ay u badan tahay in loo dooran doono madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain. Marka reer Spain El Clasico dabcan Barcelona iyo Real Madrid la kala safan, taageerayaasha labada kooxood, Lahoz in gudoomiye laga dhigay maxaa dabcan ku jaban? Inkastoo aan ka warqaban labadaba inay wax ka taban doonaan, gaar ahaan Madrid iyo Barcelona. Dabcan inta badan ninkan ma jeclo sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada Sporti, waxaa lasoo qaadanaya Barcelona haatan dareen saareys ama xooga saareys qaabkii kusoo qaadan lahayn Julian Alvarez. Alvarez waa hogaamiyaha Man City dhanka weerarkii Argentina, laakiin waxaa la ciyaaraankan doorkiisa kuma qanacsana, number 9 lagama ciyaarsiiyo, Harana joogo, Kevin De Bruyne dhaawac intuu yahay kaliya u ciyaaraa. Marka Sport waxay leeyihiin Barcelona qorshahooda wuxuu yahay samarka lacag adag inay bixiyaan si ay usoo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Alvarez. Dhinaca kale haddii aan firino Vitor Roque, shabakada Mundo Deportivo coverka siiyeen, wiilkana waraysi la yeesheen, wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda Barcelona imaada Janaayo, kaalintiisana uu qaato, maadaama Barcelona uu iibsan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Shabakada caanka markii aan firin AS, ayagana maxay ka hadleen? Waxay coverka siiyeen oo qodob ahaan kasoo qaateen Arda Guler iyo Ancelotti qorsho uu dejiyey. Si deg dega wiilkan garoomada uguma soo laaban doono, daqiiqado kooban la ciyaarsiin doona, maadaama samarkii inta badan dhaawac ku maqnaay, mar uu soo kabtay dhaawac kale uu ku laabtay. Ancelotti wuxuu leeyahay qorshaan u haya Arda Guler, si fiican kaga faa'iideysan doonaa. Xitaa waxay shabakada iska hadleen ee dowladda Faransiiska iyo Karim Benzema dhibaato dhex taalo, kadib markii ninkan ay ku tilmaamay argagixiyo, ay dhaheen wuxuu taageeray Akhwaan Almuslimiin, Muslim Brotherhood la jiraa, iyo waxay dhaheen qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil iyo siduu kaga hadla ma fiicneen, iyo Benzema markii Faransiiska waa ishayaan, weligood isma jecleen saan ka warqabno, haddeena ugu sii daran tahay. Bal markaan aan soo qaadano dhankaasi, markaan aadno isaraabka koobka adduunka ee dhankaasi Latin America socdo, Magic Messi is back wuu soo laabtay toddobaadkan. Ciwaanada CR7 inta badan haysta odaga, asna waa soo jawaabayo, laba gool ku tuurta kulankii Peru lala ciyaaray, 2-0 ku badiyeen Argentina. Argentina waa high flying, afarta kulan ciyaareen, afarta kulan waa guuleysteen. Wadankan koobka adduunka ku guuleystay waxay rabaan World Cupka dambe ee 2026 la ciyaari doono si simple inay ugu soo baxaan, laakiin Brazil xaaladda kusii xumaanaysaa kadib markii ay la ciyaareen Uruguay, 2 gool 0 looga badiyay. Darwin Núñez ciwaanka qaatay, goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiyey. Ninkii odaga ah Neymarna asna dhaawac halis badan soo gaaro, soo cabaadaha gudaha garoonka laga qaada. Marka Messi wuu iska baashaalaya, Neymarna xaaladda waa ku xuntahay, dhaawac halis badan soo gaaray. Brazilna jabaa ku socda, afarta kulna ciyaaran, laba kulna guuleysteen, labadii kulna ugu dambeysay laakiin maxaa dhacay? Midna barbardhac ay galeen, Venezuela la galeen 1-1, midna hadda waa laga badiyey, 2 gool 0 looga badiyey. November markii la isku soo laabta Brazil la eegi doonaa sida xaaladooda ay noqon doonto. Akhyaar, ugu dambeynta xitaa ciwaanada waxaa qeybka ee kulan saaxiibtinimo Jarmalka la ciyaaray Mexico, waxay u kala tageen barbardhac 2-2. Sidoo kale xalay ciyaarihii saqdhexe la ciyaaran waxaa qeyb ka ah Mareykanka iyo Ghanane. Mareykanka ayaa dabcan 4 gool 0 ku badiyeen, waa preparationkii ugu dambeeyey oo weliba Jarmalka marka la fiirsho ninkii Antonio Rudiger ahay ayaa shabaqa gaaray. Ciyaar entertainment aad iyo aad wadatay oo xiiso badneed oo dhankaas iyo lagu ciyaaray markii la joogo waqooyiga America ama Mexico lagu ciyaaray. Antonio Rudiger iyo Niclas Füllkrug ayaana shabaqa gaaray. Jarmalka 2 gool 0 la geeyay, kadib ayay kasoo kabteen. Julian Nagelsmann waxay kaga dhigan tahay marka labada kulan oo haatan ciyaar wax guuldaraama uusan la kulmin. Kulan ugu guuleystay oo Mareykanku 3-1 kaga badshay, ciyaarta hadda ugu dambeysan barbardhac 2-2 wuxuu la galay Mexico la galay. Then waxaa u xigi doon 18-ka November kulan saaxiibtinimo ee Jarmalka la ciyaari doonaan Turkey Oo preparationka waxay qayb ka tahay ugu jiraan Eurada, maadaama Euro xagaaga nagu soo fool 2024 ee martigelin doonaan. Ugu dambeyntiina hadda xulkeena Soomaaliya xala kulankii ay la ciyaareen Sierra Leone waa laga badiyey, 2 gool 0 looga badiyey, laakiin performance wise ahaan kulankii Niger oo 3-0 noogala badiyey in badan waa ka fiicneen. Half ka hora fursado qaali iska khasaareen xidigaha dhalinyarada aan wadano, taasna waa lagu ciqaabay rigooradii Mustafa uu galay, goolayaha inta la qabsada shabaqa lagu hubsaday. Second halfka dambena toosa xulkeena loo dilo, gool labaada laga hela. Marka performance wise in badan ay dadaaleen, laakiin still shaqo badana xulku dhima. Laba kulan hadda ciyaareen, labada kulanba 4 maalmood gudaha, 4 days gudaha ciyaareen, xulkeena waa laga badiyey oo weliba xitaa shabaqana ma aysan gaarin, waxaana shabaqooda lagu hubsaday qadar ilaa shan goole. Waxaa la isku soo laaban doonaa November bartamaheeda, markaasaan la ciyaari doona xulka Algeria isaraab koobka adduunka 2026 bilaabanaya. Algeriaanka dabcan sida ay yihiin iyo formkooda iyo awoodda ay leeyihiin iyo qaabka annaga ku soconno waa kaafii kala dhiri, laakiin hopefully waxaan rajeynaya labadan kulan hadda xulkeena ciyaareen in macalimiinta wax ka baran doonaan oo squad kuwan ka taya wanaagsan ama ka performance fiican xulka Algeria lagala hortagi doono. Marka in la ciyaaray, yes, way fiicantahay, laakiin qaabkii loo ciyaaray iyo performancegii ciyaartan dambe fiicnad la kulankii Niger ma wanaagsanay. Marka diyaar garowgaas ma xumeen, labada kulana ciyaarnay, November iyo guulaan sugan doonaa Algeria markaan la ciyaarno hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.